Soomaaliya waxay ahayd dowlad isku filan. Waxaanu leenahay dhul wax kasta ay ka bixi karaan, sanadkoo idil ay ka bixi karaan. Ukraine waxay wax beertaan sanadka barkiis hadday ugu badato, inta kale barafaa dul fadhiya. Maantana East Africa waa ay gaajaysan tahay, maxaa yeelay bariiskii ka iman lahaa Ukraine yaa la xayiray. Maxaa inoogu wacan haddii Soomaali aan nahay, innaga oo laba webi leh, mooska dhoofin jirnay, xoolaha dhoofin jirnay, galley nagu filan noo bixi jirtay, in maanta aan tuugsano, gaajo aan u dhimano? Maxaa inoogu wacan? Waxaa inoogu wacan ismaynaan aaminsanin. Dagaal xunaana dhex maray oo sokeeyo, mana aynaan ka heshiinin. Waxaan ku mashquulsannahay power sharing intii marka hore heshiis uu dhici lahaa, dadkeennuna wax qaybsan lahaa. Marka waxaan leeyahay waxaa jira wax la yidhahdo international poverty line. Qofka haddii uu ku nool yahay $2, wuxuu ku jiraa international poverty line ku jiraa. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay dadku inay ku nool yihiin $1.90. Waa ka sii hooseynaa. Ummad waxaan nahay aad iyo aad u baaba'san. Marka haddii aan wax xirtaabto 5 daqiiq intaan iga dhammaan labadan arrimood, heeryadan Shabaab iska qaadi mayno haddii dowladda aan sugno. Reer Hiiraan markii ay ka caddaatay yay bilaabeen inay Shabaab la dagaalamaan. Sida Shabaab ay u barakiciyeen reer Hiiraan, keligood suurtagal ma ahayn inay u barakiciyaan. Ciidankaa soo yimid oo rasaas siiyey, caawiyeyna. Dariskaa yimid, Galmudug waxay keeneen saanad iyo hub. Walaalaheen gelinka shanaad waxay keeneen hub iyo saanad. Marka dadkan aaminsan in qabiil keliya Shabaab la dagaalamaayo ma aha. Waxaan u shaqayn jiray qolo la yihahdo Norwegian la yihahdo NORCAP, Norwegian Capacity. Waxaanu deganayn Peace Hotel. Waxay soo hire gareeyeen, waxay yidhahdeen waxaanu ka caawinaynaa Soomaaliya petroleumka. Afar agaasimo oo ay mishaarad siiyaan yaa nala deganaa. 2019kii shirkii ka dhacay London, Soomaaliya waxay heshay contracts oo loo yaboohay, ma aysan helin weli oo ka wanaagsan dadkii naga horreeyey. Waxaan aaminsanahay haddii hal ceel la bilaabo qodistiisa Soomaaliya, waxay keenaysaa 100,000 oo shaqo. Maxay kala yihiin 100-kaas kun oo shaqo? Waxaa jiro logistics, waxaa jiro supply chain management, waxaa jira dadka qodi lahaa, dadka cuntada siin lahaa, transportationkii. Coastline inkastay yihiin guryo cusub, haddana waa upstream company oo iyagaa qodaayo, explorationka samaynaayo, dhoofinayana. Intaasoo idilna Soomaaliya wax ka qabanaysa. Dadkeenna gaajada u dhimanaya, halka ceelo ugu horeeyo yaa gaajada kaa qabtiri kara. Inta ka dambaysana taajinimaa inoo xigta iyo in Afrikaanka lanoo soo shaqo tagaan. Marka waxaan rajaynayaa in ceelka la qodo, dowladdu tuug ha ahaato hadday doonto, inta ka soo harto trickle down economics yaa nagu filan. Mahadsanidin.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala waddada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayeela iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin.
Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada.
Deeqaha waxbarasho ee dalladda Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka.
Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadadaada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimayo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo ka soo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.